Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hoostaga hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa xalay fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Cumar Baare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjooga Al-Shabaab ah oo u qaabilsanaa farsameynta iyo diyaargarowga qaraxyada ka dhaca gobolkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda NISA. Sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedka NISA, horjoogaha la dilay oo magaciisa ahaa Xasan Siido Xuseen ayaa muddo sanado ah ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badan ee kooxda, gaar ahaan kuwa abaabula qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu bartilmaameedsada shacabka iyo gaadiidka mara wadooyinka muhiimka ah. Waxa uu sidoo kale door muuqdo ku lahaa hagista weerarada kooxdaasi ay ka geysan jireen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Gaashaan oo muddo dheer ku raad joogay horjoogahan ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay soo afjaraan Xasan Siido Xuseen iyo saddex ka mid ilaaladiisa xilli uu ku sugnaa gudaha deegaanka Cumar Baare. NISA ayaa sheegtay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xaqiijinayso amniga shacabka, iyadoo xooga la saarayo ciribtirka xubnaha kooxdaasi Al-Shabaab iyo in mar walba ay beegsadaan meel kastoo ay kooxdaasi ay ku sugan yihiin. Hay-addu waxa ay xustay inay sii wadi doonto howlgallada lagu beegsanayo haraadiga kooxda si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan bulshada. Waxa ayna dhankooda shacabka ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dadaalada markaasi ay wadaan hay-adaha kala duwan ee amniga dhinaca dowladda. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Tangeer ee dalka Morocco, halkaas uu kaga qaybgalayo madasha sanadlaha ah ME Days. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya wufuud ka kala socota ilaa 120 dal, waxaana si rasmi ah u martigelinayo boqorka dalkaasi Morocco. Madashan oo ah kala fadhigii 17aad ayaa ah madal muhiim ah oo lagu falanqeynayo isbedelada sida xawliga ah ku socda ee siyaasadda caalamiga ah, xaaladda amniga, dhaqaalaha, isbedelka dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in madasha uu ka jeedin doono khudbad muhiim ah uga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, dadaalada dowladda ee ku aadan xoojinta amniga, dowladnimada iyo doorka Soomaaliya iskaashiga gobolka iyo kan caalamkaba. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha inta uu socdo shirkan oo kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda iyo wufuudda kale ee ka qaybgalaysa shirkan, uu kaga hadli doono arrimo ay kamid yihiin kor u qaadista xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka kale ee adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kazakhstan ayaa si rasmi ah u gudoomiyay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi, Fatxudiin Cali Maxamed. Munaasabada oo si heer sare ah loogu qabtay qasriga madaxtooyada Kazakhstan ayaa lagu soo dhaweeyay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalkaasi u fadhin doona. Safiir Fatxudiin Cali Maxamed oo qoraal kooban ku faafiyey bartiisa gaarka ah ayaa yiri: "Waxaan ku faraxsanahay in aan warqadahayga aqoonsiga danjiranimo u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kazakhstan Kassym Jomart." Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli labada dal ay bishii Agosto 27deeda sanadkan 2025 ay si rasmi ah u kala saxiixdeen xarunta Qaramada Midoobay heshiis lagu dhisayo xiriir diblomaasiyadeed oo labada dal. Heshiiskan ayaa ay wada saxiixdeen danjiraha Kazakhstan oo fadhiya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan ayaa lagu sheegay in uu furayo bog cusub oo muhiim ah oo taariikhdooda ay si wada jir uga wada shaqeyn doon. Labada dal waxa ay ku heshiyeen in ay dhowraan madax banaanida, isku duubnida dhuleed iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay hormariyaan iskaashiga labada dhinac oo ay dhexmaraya hay-adaha caalamiga ah. Meelaha muhiimka oo labada dhinac ku ballameen waxaa ka mid ah horumarinta arrimaha socdaalka iyo ganacsiga, amniga tamarta, gaadiidka iyo xiriirka dhaqaale ee beeraha iyo sugnaanta cuntada, waxbarashada, kobcinta aqoonta iyo daadejinta adeegyada dadweynaha. Xildhibaanada Mareykanka Ilhaan Cumar iyo hogaamiyaasha Minnesota ayaa dhaleeceeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo weerar afka ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa iyadu oo ka hadlaysay dacwadihii musuq maasuqa adeegyada bulshada ee Minnesota oo qaar badan ay ku lug lahaayeen Soomaali Amerikaan ah lagu eedeeyey in ay lunsadeen boqolaal kun oo doolar oo loogu talagalay caruurta baahan, dhalinyarada qaba autismka iyo dadka u baahan guryo, ayaa sheegtay in bulsho dhan.
Oo aan loogu gafi karin dembi uu geystay qof keliya. Trump ayaa Jimcihii ku qoray bartiisa Truth Social inuu joojinayo sharciga deganaanshaha kumeelgaarka ee Soomaalida Minnesota, isaga oon wax caddeyn ahna soo bandhigin, kuna andacoonaya in burcad Soomaaliyeed ay argagixinayaan shacabka gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar oo la hadlaysay ku dhowaad 400 oo qof oo Soomaali Minnesota ku sugan ayaa waxay sheegtay inay mar walba diyaar u tahay sidii ay u difaaci lahayd Soomaalida halkaasi ku sugan, islamarkaana awood walba uu la soo baxo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo ay ka hortagayso maadaama ay matalayso dadka halkaasi ku sugan. Xogayaha arrin amniga gudaha ee Mareykanka ayaa Axaddii Minnesota ka sheegay in xafiiskeedu qiimeyn doonto in tallaabo laga qaado sharciga TPS la yiraahdo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo marka hore u baahan in 60 maalmood ogeysiis ah, sida markaasi uu wariyey New York Times. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.